Laho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Haddaad igu cusub tihiin, waa mahadsan tihiin. Haddaa hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Mar kasta adigana waxaan kaa rabaa share-ka iyo like-ta iyo daawashada. Wuxuu yidhi, haddaan aamusana ariga sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalex ku dheg buu yidhi. Markaa isdhahda alleyle, markaan dadkaanu diyaaru ma aha, dad wadan raba maaha, dad gubaabo raba maaha, dad wanaag raba maaha, iska daa. Markaa dhahdo baad marka dambeeto ma joogi karaysa. Damiirkaa kuu diidaya, moogta, damiirka baa kuu diidaya. Marka sidaa darteedaan kolba mar isaga soo galaa. Maanta waxaan usoo galay waa YouTube-ka meeshaan ku jiraa. Marka haddaad igu cusub tahay, si aad ilaa wix lagugu dhiirigeliyo baad hore ugu soconaysaa, moogta. Dadka xumaanta aad daawada ama xumaanta aad usoo bandhigaya waxaa keenay daawashaday ogyihiin in waxaa la daawanaya ogyihiin. Qofkuna wuxuu ogyahay haddii wixiisi aan la daawanayn dee iskuma daalinay wax kastoo fiican. Sidaa darteed marka dhinaca xun u aadayaan, moogta, dadku. Marka qayb baa ka tihiin idinka nafkiinu. Marka sidaa darteed si kastood u aamus dhahdo ama iska daa aad u dhahdo, haddana ma aamusaysid. Maanta marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Xasan Sheikh iyo meesha u socoto iyo dadkii maaragtay ahaa kasoo iyada maaragtay ka fikra duwanaa ama dowladdii horeeto aad u taageersanaa oo waxqabadkeeda iyo siday u dhaqmayso iyo waxay u socoto la dhacsanaa, oo anigu aan ka mid ahay ku jiray. Maanta waxaa warqad soo qoray intuu ka yaabay, sababta waxaynu aragnaa waxyaabaha socda hadda. Waad arkayseen kuwii taageeraya xataa dhaliilaya, kuwii isaga taageersanaa oo aad ogeydeen waxay dhigi jireen baa hadda la yaaban. Sababta qofku markuu caqligiisa uu saliim yahay waxbuu isweydiinaya, waxbay isweydiiyeen. Anigu raggaas wallaahi waa rag qiimo badan, because qofka haddaad aragto waa taageeri kartaa, dhib ma leh. Laakiin haddaad aragto qofku inuu meel qaldan u socdo, waa inaad maaragtay haddana aad waanin karto. Xasan Sheekh dowladdiisu iska daa dalka inay wax ka qabatee, wayna baabi'in rabtaa. Anigu Xasan Dumiye markaan u bixiyey, wallaahi bilaahi magacaas wuxuu ahaa magac fiican, because waa dumiye, dhise ma ahe, waa dumiye Xasan. Hadda midda inagu soo socota iyo midda dalkeenu u geli doono iyo midda aynu hadda ku jiro wax loo adkaysan karo maaha. Dalkana innagaa le, walaalayaalow, dalka innagaa le. Qof kastoo caqli leh, hadduu raacsan yahay hadduu raacsanayna, wuu dareemaya, because dalkaanu leenaha anagu, dalka annagaa iska leh, dalka annagaa iskale, wax noo bedelaya ma leh. Xasan Sheekh marka meesha uu ku socdo tala ma dhegaysanayo, dadka ma dhegaysanayo, kuwa la jira iyo kuwa aan la jirinba u malayn maayo inuu dhegaysto. Wuxuu un ka dhegaystaa inta la goynaysa iyo inta bohol ku ridaysa, laakiin isaga kelimaa bohol ku dhacay maya, inagoo dhan baa bohosha ku dhacayna, inagoo dhan baa baaba'ayna. Waa midda aanaan la aamusayn. Markaa dhahdo iska daa, wallahi maka aamusi kartid, because damiirkaa kuu diidaya, damiirkaa kuu diidaya. Dalkaasaan leeyahay, meel kastoo nabada aan jooga, aniga colaad ma qabo, balaayo ma qabo. Wax kasta oo dhibaata waxay noogu dhacaysaa, lacag baa qaadatiin, saan baa tihiin oo yacay iyo dhibaata noogu dhacaysaa, ma aha hanti nala siiyo, laakiin dalkaanu rabnaa, qurbaanu joognaa, siday u nool yihiin iyo sida looga dhaqmayo iyo sida loo jecel yahay nin walba dalkiisa u ilaashanayaan aragnaa. Annaguna saasaan rabnay, dhalinyaradayada iyo dadkayaga dalka jooga inay noolaadaan baan rabnaa. Laakiin Xasan noolaansho iyo horumar uu ina gaarsiiyo iska daayay, wallahi waa dabar go'aynaa. Wallaahi meesha ugu xumayd baynu ku soconnaa. Wallaahi colaaddii ugu xumayd buu inoo diraya, dadkii oo dhan buu inagu diraya, ummaddii oo dhan buu inaga reebaya, cadow buu inoo gacangeliyey, gumaysu inoo gacangeliyey. Waddankeeni maanta waa la haystaa. Wallaahi walaalayaalow, taleefkaas waa buuxaa, waxa ku jira waad yaabaysaa. Sirdoon meel uu jiray, dabadhiif meel uu jiray dalkeenu joogaa, nin kastoo qarandumisii dalkeenu joogaa, ku kastoo baabi'inaya dalkeenu joogaa. Madaxweyneheenina waad aragtiin, dadkii sicir barar baa haysa, abaar baa haysa, way baaba'ayaan, way dhammaanayaan. Iska daa dowlad, ilaa hadda dowlad lama dhis. Isaga ilaa hadda hal habeen inaga intuu inoo soo fadhiistay inama qancin oo inalama hadlin. Laakiin muxuu ku jiraa? Aeroboorku imaanaa, diyaaradba diyaaradu ku bedelnaa, xataa ma seexdo, xataa ma seexdo meelihii loogu talagalay.
Aeroboorku uu sidaa isaga bedelaya. Aeroboorku imaana, diyaaradu ka qaadana, wuu imaana, diyaaradu ka qaadana. Yuu u tagaya? Cadowgeena u tagaya. Yuu u tagaya? Dalka iyaga kuwii duminayo u tagaya. Yuu u tagaya? Ina la laayuu rabaa. Waa aragtiin hadda wax socda. Innaga shacabka marka maxaa inala gudboon? Inaynu ninkan iska qabana inala gudboon. Ilaahay inkaara ku rido oo Ilaahay cuqubaha ku rido oo Ilaahay cimrigooda ha gooye. Xildhibaanadii doortay baa horta bohoshaa nagu riday. Hadday hadda caqli qabaan oy dad damiir la yihiin, iyaga nafkooda nolol kuma noola, iyaga nafkooda meel ma gaarayaan. Ninkan inay tallaabo ka qaadaan bay ahayd. Hadda maalin dhaweed waa arkayseen markii dowladdii hore wiilkii ka tirsanaa ee Bayle loo yeerayo, waa ogeydeen wixii qayle ka dhacay, mid firimbi wadata, mid ordaya, mid qaylinaya, kulli waa la buuxay, saasaa loo buuxay. Haddana wax jooga ma lahayn maalin dhaweyd markii la hadlayay. Dadkaasaa marka ina matela, iyagayna ahayd inay wax bedelaan, wax qabtaan. Dalkanu badbaadu u baahan yahay. Xasan Sheikh sidaan arko dalka ma wadi karo, wallaahi dalka ma wadi karo. Innagaana dalka iskale, innagaa dalka iskale. Waxa inagu soo socda haddaynan ka degtoonaan, haddaynan ka digin, haddaynan iska hor marin, wallaahi ma noolaanayno, mana arrintaasna kama joogsan karo. Maanta waxaa warqad soo qoray. Annagu haddaanu nahay dadkii hore ee dowladdii horena taageersanaa, waxa aan dowladdii hore ku taageersanayn waxay ahayd waxqabad. Waxaan dowladdii hore ku taageersanayn waxay ahayd gumaysiga iyo dabadhilifyada oo inaga cayrisay. Taasaan ku taageersanayn, taasaanu ku raacsanayn. Tanna waxaanu ku diidanahay oo intaa la qaylinaynaa: war dabadhilifka naga daaya, war shisheeyaha inaga daaya, war idinku waxaa rabtaan sameeya, laakiin dadkan shisheeyaha ah inaga ilaaliya. Intaa waay waxaanu ka ilaalinayna, intaa waay waxaanu kula hadlayna. Haddana mana dhegaysanayaan. Maanta waxaa soo hadlay, horena uga hadlay waxa maanta taagan, yaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo la taliyihii madaxweynaha ahaa mar marna NISA ninkii haystay ahaa, maanta wuxuu soo saaray warqad 7 qodob ay ka kooban. Arrimo muhiima buu kaga hadlay. Meesha iyagu dumiya iyo qoryo qaata iyo Farmaajo iyo Fahadow kasoo baxa filada dhahayeen oo Fahad u diidayeen inuu xataa maaragtay uu xildhibaankiisii uu qabiilkiisu soo siiyey uu joogo oo uu helo ay u diidanaayeen, isagu maantay dalku ka naxaya. Qofka damiirka leh ama dadnimada leh ama horumarka raba ama aan hunguriga raadinayna ay dhab ka tahay inuu dalka ilaaliyo, waa calaamadaha lagu yaqaan. Toddobada qodob muxuu sheegay? War wuxuu yidhi waddanku sidaa ku wadan kuma soconayo. War waddanku wuxuu u baahan yahay dowlad loo soo dhiso. War waddanku wuxuu u baahan yahay horumar la siiyo. Maalin dhoweyd baan waxaan ka hadlayay space oo Twittera. Wallaahi intaasuu sheegaan ka sheegay. Maalintii dagaal ku dhacay space Twitter oon ka hadlaya, wallahi intaa ka sheegay oon dhahay waxaynu u baahannahay arrimahaasu arrimo dhib badan inoo keenayo. Intiibu maanta soo qoray, intii Twitterka ku jirto dhegaysanaysana markhaanti bay ka tahay in sida ay uga hadlayaan. Weli maaragtay iyagoo ka hadlaya meel kasta oo dalka wax ka dhacaan way ka aamusayaan. Boosaaso waxay ka dhac way ka aamuseen, hadda waxa socda way ka aamuseen. Ciidanka halkaa inta lagu diyaariyey, anigu ciidankan waxaan u arkaa weeraray Soomaalida Itoobiya weeraray, waxaan u arkaa waa kuwii uu Xasan Sheikh awalba ku faanayay oo uu lahaa haddii ay dowladnimo heshaan ama uu kusoo noqdo Farmaajo kula dagaalamo. Wallahi kuwaas waay, because ciidamadaas ciidamadii dalka nabadda ee uu Xasan Sheekh isku haleynayay ee laynagu dumin rabay bay ahaayeen. Haddana meeshii meel ka dheer baynu joognaa, dagaal baynu gallay aynan ka warhaynin. Inta damiirka lihi laakiin waa dareemaysaa, qofkii aan damiir lahayn laakiin loo sheegi maayo. Wallaahi dagaal aynaan diyaar u ahayn baynu ku jiraa, dagaal aynaan diyaar u ahayn baynu ku jiraa Soomaaliyeed. Maanta wuxuu u duulay Masar, Itoobiyana dagaal baa lagu qaaday, xataa kamuu hadlin. Soomaalida deganayd baa intaasoo wiil oo nabad u fadhiya la baabi'iyey, dad baa la barakiciyey. Waxa aragtaa ka dhacaya meesha looga duulana waa dalkeeni. Dadka ina adeegsanaya waa kuwa uu u duulay iyo kuwo kaleeto fara badan. Meeshuu ka hadli lahaa, meeshuu wax ka dhihi lahaa, meeshuu maaragtay arrintaa wax ka qaban lahaa uma jeedo. War dalkaanu badbaadu rabaa. Ninka Xasan Sheikh la dhaho, war walaalayaal, xildhibaanadii habaarka qabayow, war dalkan badbaadiya. War hadda bal haddaa marka hore na gadateen oo marka hore lacag na dhaafsateen, maanta waad aragtiin, maanta waad aragtiin meesha ay Soomaaliya u socoto. Xasan Shiikhow, kuwa ku adeegsanaya, anigu wallaahi Xasan inuu fiyow yahay uma haysto, uma haysto inuu fiyow yahay, because qof fiyoobay damiirku kala reeba. Dalku u turaa, dadku u turaa, waa deegaankii, waa Soomaali, waa deegaankaagii.
Waa meeshaad labada jeer madaxweynaha ka noqotay. Sidanu si dalka anfacaysa maaha. Adoon sidii aad u dhaqmi jirta lagula dhaqmayn baa wararka lagula hadlaya. Annagoo aan siyaasadda maaragtay dhaqaalo ku qabin baa kula hadlayna, annagoon xilal ka soo qabin baa kula hadlayna. Dadkii madaxda ka ahaana maanta way kula hadlayaan meeshay joogaanba. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Intaas oo qodob buu sheegay oo uu leeyahay war arrintaas wax ka qabta. Bal qodobadaas ma ku dhaqmayaan? Qofka dalka yaqaan baa jacaylku ku jiraa, taa laga helaa, lagama helo dabadhilif iyo qof ummado kale u shaqaynaya. Xasan Sheikh iyo gruubkiisu dalka inay dumiyaan bay rabaan, in layna waayo oo hawada aynu ka baxno, magac Soomaali baa jiri jiray aan la dhihin bay rabaan. War nimankaan aan iska qabano. War walaalayaalow, aynu u midowno. War xildhibaanadow, inkaar idinku dhacday, cuqba Allah idinku riday, cimrigiina Allah gooye. Haddaad rabtaan inaan habaarka idinka dayno, wallaahi saacad kastaa inay habaara oo mar kasta oo dhib nagu dhacaan ina habaaraynaa. Haddaad rabtaan inaad badbaadaan oo toobaddu way furan tahay, aad toobad keentaan, annaguna inii ducayno oo dib dambe inay cafino, haddaad rabtaan, war dalku badbaado u baahan yahay. War Xasan Sheikh dalka ma wadi karo, Xasan dalka ma wadi karo. Xasan dalka ha laga qabto iyo gruubkiisa. Xasan iyo maaragtay ninka amniga sirdoonka haystaba dalka ha laga qabto. War nimankaa dalka ha laga qabto. Maanta waad maqlaysiin, iyagii baa saa isu haysta, iyagii baa is cunaya, iyagii baa is haysta. Marka waxaan leeyahay anigu, war dalka ha laga qabto raggaas, dalka dadka ha laga qabto. Fahad Yaasiin qodobada uu soo saaray waa qodobo muhiima, waana qodobo lagu yaqaan qof dalka raba inuu dhiso. Iyaga ma laga heli jiray? Maya. Madaxweynahan hadda dalka haysta, isagoo madaxweyne soo maray oo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, buuyan sidaa u dhaqmaynin. Waxaad aragteenna uu samayn jiray, maantana wixii uu samayn jiray wax ka daran buu samaynaya. Waa ka go-an tahay Xasan Sheikh inuu dalka dumiyo iyo gruubka la shaqeeya. Sidee marka isaga badbaadin karaa, walaalayaalo? Dalkaynu leenahay innaga. Qofkan waa shaksi, qabiil ma metelo, dad ma metelo, Soomaali oo dhan buu metelaa. Hadduu inaga dhan inagu ciyaaro, Soomaaliya oo dhan buu ku ciyaaraya. War meesha aad ku socotaan waxa weeye waa meel xun. War kuwa dalka jooga idinka waayo waxa baaba'aya. Hadda maanta korkiina haddii lagu dagaalamo, dagaal baa korkiina lagu gelaya. Masar oo aan inii dhoweyn baa rabta inay dagaal idinku gasho, ini rabta inay ini baabi'iso. Ummada shisheeyaa idinku soo duulay. War dalyahow, war dadyahow, dalkeena aynu u kacno. War Xasanow, sidan kuma anfacayso. War sidan kuma anfacayso. Waxaa la yidhi wax wax kuu sheegan wax yar baa aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan. War sidan kuma anfacayso. War talada qaado oo dadka dal jacaylku ku jiro ee aan rabin dalku inuu burburo ee wanaagga kula raba taladooda qaado. Wallaahi taladaa wanaagaagaan rabnaa. Wallaahi annaga dalkaa dan noo ah, because magaca iyagii baad wadataa, dalkii baad xukuntaa. Dalka badbaaduu rabaa. Xasanow, dalka ka hor leexo, ma wadi kartid. War xildhibaanadow, haddaad Ilaahay cafis ka rabtiin, haddaad toobadkeen rabtiin, haddaa inaa cafino rab, war dalka badbaadiye, war dalka badbaadiye. Shalay idinkaa godka ku rideen, god dheer Allah idinku ride. Idinkaa meeshaana dhigteen, cimrigiina Allaha gooyo, cawgooda Allah idinka dhigo. Oo Ilaahay waxaa idinka barinay kansar iyo cudurro aan la aqoon, shilimaadka aad dalka ku qaadateen Ilaahay ha idinku rido haddaydan aan dalka badbaadin. Xasan nin fiyow maaha, Xasan nin fiyow maaha. Wax la siiyey inuu inkaarti ku dhacday iyo inuu maaragtay meel xun ku socdo iyo inuuba sida u baxay. Xasan nin fiyow maaha, because Xasan waxuu garan la'yahay inuu ummad Soomaaliyeed matalo. Inta isaga taageertana, inta caqliga lihi way garanaysaa, inta wadaniyadda rabtaa way garanaysaa. War Xasanow, Ilaahay ka baq. War dalkan hala badbaadiyo. War ciidamadu dalkan ha badbaadiyeen oo ummaddu dalkan ha badbaadsato. Oo ninkan waa shaksiye, dalkaynu inagu leenahay, qabiil ma metele. Qabiiladoodii baa qaylinaya. Waxaan hadda gabdhaha arkaya qaad u qaylinaya, niman qaad u qaylinaya, saasaa laysu wada haystaa. Isagana waad aragteen, ummaddina way dhammaanaysaa. Ninkaas ma qabiil buu metelaa? Marka qaranna ma metelo, qabiilna ma metelo. Qarankeenina waad aragteen, meel kastuu tago wuu ku bahdilan yahay. Meeshuu tegay gabar baa soo dhaweysay, xagguu tegay balaaya kalaa soo dhaweysay, xagguu tegay kii qaadka, ninkii qaadka ee Uhuru waa arkaysaan wixii booto iyo faan ka dhacayay iyo siduu inoogu faanayay iyo siduu u faraxsanaa. War maxaa inaga qaldan? War maxaa inaga qaldan? War ninka aan iska qabano.
Hadalka Fahad Yaasiinna ogaada horta inay Nabad iyo Nolol dadkii madaxda u ahaa iyo dadka taageera iyo dadka maaragtay taageersanba inay wadaniyin yihiin. Annagu sidiinoo kaleeto soo baxa iyo burbura iyo carara iyo xabad qaata inama lihin. Dalkaanu rabnaa wanaag haddaad samaysaan waa ina taageeraynaa. Talaanu weli inii wadnaa, weli waa inla talinaynaa, weli xumaanihiina ma soo bandhigin, weli waxyaabo badan aan rabno ahayd inaan ka hadalno kama hadlayno. Maxaa keenaya? Wadankaan rabnaa inaad karaamo yeelataan, maadaama madax noo tihiin, inaad weli magac iyo madax yeelataan baan rabnaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo, dalka badbaadiya, war dalka iyo dadka u shaqeeya, war dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxaan loo joogin baad ku mashquulsantihiin. Guri Farmaajo loo dhisay ayaad ku mashquulsantihiin. Farmaajo dal dhisan buu inii ka tegey, meel dhisan buu inii ka tegay. Maanta xagee ku haysiin? Xorriyad baad u noolayda, maanta ma hadli kartiin. Nabad baad u seexan jirteen, maanta uma seexataan. Waa sidaas, waa cinqaab, because calooshiina iyo afkiinaan islahayn. Dulmi baad taageerayseen, maantana miraheedii baa haysiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa talada Fahad bixiyey iyo talada aan intaa 24 saac aan u sheegayno in Ilaahay uu dalka yaga noogu badbaadiyo. Xildhibaanada iyo dadka madaxda u ah in Ilaahay maaragtay tusaan rajaynayna. Haddii taa la waayo, soo maaha, Soomaaliya meel bay ku socotaa. Wallaahi waxa soo socdaa ka daran. Intaasoo jeer baan qoraal soo dhigay, waad ogtihiin, oo aan dhahay waxa soo socda. Ma intaan dagaalkaan dhicin baan qoraal inii soo dhigay. Intii daawatay iyo inta beydkayga ku xiran way la socotaa. Aan dhahay waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Mar baad dhihi doontaan dhegay fari waxa soo socdaa in dhahay, because formation baan hayaa. Waxaan ilaalinayaa weli, waxaan leeyahay bal amay ka raayaan. Weli wanaagiinaan rabnaa, weli dalka iyaga inaan la gumaysan baan rabnaa, weli cadowga waa iska qaban karaaya inaan iska qabanaan rabnaa. Laakiin ma haysano, ma haysano dadka naga qaban lahaa, ma haysano kuwiina difaaci lahaa, ma haysano kuwii noo hiilin lahaa. War xildhibaanadu Ilaahay ka baqa, war xildhibaanadu Ilaahay ka baqa oo arrintaa wax ka qabta. War dalkanu meel xun buu ku socdaa. Xasanna nin dal dhisaayo maaha, waa dumiye. Xasan haddaan la iska gaarin waad ka shalaayi doontiin. Intaasaa in leeyahay anigu, intaa ka badan inima dhahayo. Barnaamijka hadduu ku anfaco ama aad wanaag u aragto, share garee. Haddii kale bartiisa uga tag. Haddii uu wanaag u aragto, ii daawo. Haddii kaleeto markaad daarto iska demi. Intaasaa in leeyahay. Walaashay Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Maanta waxaan kusoo qaadanaya dadka Nabad iyo Nolol iyo sida ay dalka u jecel yihiin iyo fikradda wanaagsan ee talada ah ee aad u fiican ee uu bixiyey Fahad Yaasiin, oo aan ognahay Xasan Sheekh dhibka u geystay. Fahadka maanta la talinaya ee wanaagga ka talinaya ee talada macquulkaa siinaya Fahad, muxuu Xasan Sheekh iyo gruubkiisu waxay u geysteen waad ogtihiin, waadna ka wada dheragsantihiin. Haddana wadankii buu ka talinaya, haddana weli talu siinaya. Qofka damiirka leh ama Ilaahay ka cabsanaya ama maaragtay wadanka ka naxaya ama og inuu wadankan isaga madax soo noqday ama isaga u noqon doono baana taladaa bixiya. Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu barakeeyo inta wanaaga wada iyo inta dalka jecel, inuu Ilaahay barakeeya Ilahay uga baryaya. Inta dalka yaga duminaysa, shisheeyaha noo keentay, cadowga na gelinaysa, Allah naga qabto. Waad aragtiin dalkayagii intaasoo ciidana in inta laga abaabulay meelo kale looga duulayo. Ilaahu kuwaas adaan talada ku saaranay, Ilaahu dalkayaga noo badbaadi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka like iyo share-ka siiya, intaas baa idinka codsanaya. Salaamu calaykum.